Waa Cabdulaahi Maxamuud Ciise Kure, ku ninaasan Cabdulaahi Dheere, guddoomiyihii Bandarseed weeye. Waxaan maantay la soo kulannay idaacadda Hayaan oo iyo shaqaalaheeda inaan runtii idaacadda Hayaan warbixinta Bandarseed aan ka dhiibano maantay, aan ku sheegno ayaan hadda idaacadda Hayaan mataqaanaa u fadhiyaa.
Cabdullahi, nooga warbixi bal deegaanka Bandarseed. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan garanayn waa deegaan caynkee ah, mise kilomitir ayuu u jiraa magaalada Gaalkacyo oo sii gudagelaya baahiyaha ka jira?
Hey, waa mahadsan tahay cd. Deegaanka Bandarseed waa deegaan ka mid a deegaamada Galmudug oo uga beegan dhanka bari, una jira kilomitr 60 kilomitr. Waxaa marta wadada Golol aada, dhanna ka gasha Dhinowda iyo Afbarwaaqiya iyo Lanaane, dhanna ka gasha Xingod iyo Budbud iyo Hobyo. Wadadaas ayaa marta. Waa meel isgoysa oo wado kale waxay ku goysaa wadada gasha Buubi, dhanna ka gasha deegaanka Galbarwaaqo. Waxayna udhexaysaa deegaankaasi udhexeeya deegaanka Bandarqaali iyo Dhuure. Waa deegaankaasi waa deegaan aada iyo aada u baahsan oo ballaaran. Dadkii bulshadii ku noolaa markay arkeen baahida meeshaas ka jirta, waxay ay go-aansadeen inay ay nooleystaan deegaankaas. Waa deegaan xagga socodka gaadiidka hadda dhulkan soo sheegay u goosha uu maro iyo daaqsin aada u ballaaran oo xoola dhaqatada ay ku nool yihiin. Meeshaas markii dadkii deegaanka meeshaas joogay ay arkeen baahida ka jirta, ayay waxay go-aansadeen meeshaasi inay nooleeyaan. Dibudhis xoogan ayaa ka jira. Waxaa la aas-aasay 12-kii bishii labaad 2018. Hadda sida hadda ay tahay iyo maalinta la aasaasana farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waa deegaan dibudhiskiisu hadda uu aada iyo aada u ballaaran yahay, sida hadda looga shaqaynayo, u dhismahayo iyo horumarka ka jira aada iyo aada u ballaaran yahay.
Waxaa sheegtay, Cabdulaahi, in markaasi xilli dhow la aas-aasay amase laga yeelay deegaanka Bandarseed. Waxyaabihii ku dhaliyey inaad halkaasi ka asaastaan deegaankaasi maxaa hal iyo labo nagu sheegi kartaa?
Duruufihii nagu kalifay inaan deegaankaas meeshaas ka deegaamino waxaa ka mid ahaa dadkii halkaas ku noolaa abaarihii lasoo maray 2017-dii, oo dadkii halkaas dunyadii ka barakacay ayaa macnaha isku xil saaray markii ay xoolihii abaartii ka qaaday inay meeshaasi ay xirfad shaqo iyo deegaan ay mataqaanaa ay kula xiriiraan baahiyahooda. Runtii meeshaas waxay isku xil saareen inay deegaan ay xirfadooda ay ka goobtaan, ay ka nooleeyaan.
Marka caqabadihii markaasi in la soo gudboonaaday xilligii aad degmadaasi asaasayseen maxaa ka mid ahaa?
CD, waxaa ka mid ahaa meeshaasi meel waxay ahayd aada iyo aada u bannaan oo cilaa oo aan biyo lahayn. Waxyaabihii hadda nagala kulmay meeshaas dhibka ugu badnaa aan kala kulanna waxay ahayd biyo la-aan. Runtii booyadaha wadanku wadan abaarar ah oo mataqaanaa runtii ay biyo la-aan ay ka jirto, dhulka dhan ciidda ay jaban tahay buu ahaa. Booyadaha runtii booyada noogu raqiisan waxaan ku keeni jirnay $260, mararna waxaan ku keeni jirnay $350. Dhib badan ayaan kala marnay. Runtii waa dadaalnay. Markaan heer waxay joogtaa ay magaaladu aan u samaynay berkad aan biyaha iyo baagag aan ku kaydino. Runtii sidii baan ugu jirnaa, macnaha biyo la-aantii iyo baahidii biyaha sidii baan u qabnaa. Marka waxaan codsanaynaa oo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Galmudug iyo hay-adaha deeqda bixiya waxaan ka codsanaynaa deegaankaas waxyaabaha hadda laga wadila ayaa waxaa ka mid ah biyo la-aan. Runtii sidii baan hadda weli u keenaynaa booyadii lacagta ahaa oo 250-ka iyo 300 nala gaarayay, sidii ayaan dhibkii u qabnaa. Waxaan codsanaynaa ceelbiyood dadkaasi mataqaanaa meeshaas biyo la-aanta ay ku hayso inay ay nala baadigoobaan dadkaasi meesha ku waxaysan.
Dadka markaa sheegtay nolol ahaan ay ku tiirsan yihiin booyadaha lagu keeno biyaha, horey ma jirtaa in wax matoor ah laga hirgeliyey degmada?
Maya, haba yaraatee wax matoora oo laga hirgeliyey ma jiraan. Marka sidaas ayay ku biyo la-da meeshaasi.
Gartay. Maxaa ugu baaqaysaa marka jaaliyadda u dhalatay deegaanada Galmudug, islamarkaana laga yaabo inay kasoo jeedaanba deegaankaasi, iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Mudug amase Galmudug iyo amase Soomaaliyaba?
Madaxdaas ugu macnaha ugu sarreysa, kuwa kasoo jeeda Bandarseed iyo kuwa mataqaanaa Soomaalida u dhaqdhaqaaqa iyo macnaha madaxda hay-adaha, waxaan ugu baaqaynaa deegaankaasi deegaan Soomaaliyeed ee Galmudug weeye.
Baahi aad iyo aad u ballaaran oo xagga biyo la-aanta ah ayaa ka jira. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas meeshaas biyo la-aantu ay ku hayso, Ilaahay ayaa iskale baahida tira, xagga bini'aadanimada inay u fiiriyaan oo biyo deg deg ah ay la soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa.
Ma jirtaa waxa markaasi ballanqaada oo ka hesheen maamulka Galmudug oo ku aadan in ceelbiyada loo sameeyo deegaankaas?
Hadda ka hor codsi waan gudbinay. Kolleyna waxaan u malaynayaa ninkii Horseed wax yartigiisa hagar ugama maqnaa. Waxaan is leenahay mataqaanaa dowladda Galmudug iyo hay-adaha ka dhex adeega hagarninka waa maqnaa. Kolley dadaalkooda waa sugaynaa, codsigana waa gudbinay, haddana waa ugu celinaynaa inay biyaha mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay meeshaas aad iyo aad biyo la-aan ay ugu baktaysan tahay.
Hagaag, waxaa ka hadashay dhanka markaasi baahiyaha ka jira deegaanka Bandarseed oo ay ka mid tahay biyo-la-aanta. Bal ka waran ayaga dhankii noloshoo kale, caafimaadkii iyo waxbarashadii ayaga?
Haddii aan ka warbixiyo xagga caafimaadka, meeshaasi caafimaad la-aan ayaa ka jirta. Wax isbitaala iyo wax farmashiyaha haba yaraatee ma jirto deegaankaas. Sidaan hor usoo sheegayba, waa meel haddii Ilaahay kuu idmahayo aad iyo aad daaqsin u ballaaran oo miyigu aad ugu badan yahay ayay tahay meeshaasi. Marka waxa weeye wax caafimaada haba yaraatee oo ka jira ma jiraan.
Dhanka ayana waxbarashada?
Dhanka waxbarashadana waxaan runtii xagga cilmiga waan ka dhisannahay oo dadka Soomaaliyeed ayaan ka mid nahay, laakiin xagga waxbarashada maadiga zero zero ayaan ka joognaa.
Gudoomiye, deegaanka Bandarseed saa sheegtay waxaa u badan dad xoola dhaqata ah. Dadka markay soo xanuunsanaad oo kale amase ay dad markaasi ladiin keeno xanuunsan oo kale, sidee u maareysaan? Ma soo gudbisaan mise?
Runtii dadkaasi ha noqoto dad xanuunsan, ha noqoto dad mataqaanaa xaamila oo uurar leh oo aad iyo aad u ildaran, hase noqoto qof bahalqaniinay, qof kasta jirada marka aad iyo aad runtii dadkaasi waxaan samaynaa mararna meeshoodaas ayay mataqaanaa saga waxaysmaan, marna qofkii duruufta u masaabixi karto Kaalkacyo noo jeeda 70 kilomitir ama 60 meelahaas u dhexaysa qiyaastii ayaa loo soo gudbiyaa.
Marka dhanka soo gudbintoo kale maxaa culays ka qabtaan ayada?
Runtii aad iyo aad culays ayaan ka qabnaa meeshaasi. Runtii baabuurka meeshaas ka soo qaada runtii $200 iyo $250 qiyaastii buu kusoo qaadaa. Marka qofkii duruufta u masaabixi kartana wuu kusoo qaataa, qofkiisa u masaabixi karinna meeshaas ayuu ku waxaysmaa qofkaasi.
Cabdulaahi, waxaa noo sheegtay dhankii baahiyaha ka jiray deegaanka. Bal ka hor dhankaas horumarada, maxaa horumar laga dareemayaa?
Meeshaas horumar baa laga dareemahayaa. Runtii deegaankaasi si fiican ayaa loo deegaameeyey, wadooyin weyn ayaa loo baxshay oo runtii jid macnaha 30 ah iyo dhan macnaha 20 ah oo aad iyo aad macnaha dhanna waa 35 iyo 30, dhanna waa 20. Marka waxaan ka jira meeshaasi deegaankaasi qof aan mataqaanaa deegaankaasi aan dhisayn looma ogola inuu dhul xirmaysto, dhul xirmaysta lagama ogolaa. Qofkii noolaynahayana boos ayaa la siinahayaa, qofkii aan noolaynayna waxaa laleeyahay adeer ka soco meeshaan.
Qofkii marka degmada raba inuu soo dego Bandarseed oo maxaa shuruuda lagu xirayaa?
Runtii waxaan dhisma ahayn oo shuruuda inuu wax ka nooleeya meeshaas haba yaraatee oo shuruuda lagu xirahayo ma jiro. Waa deegaankaasi waa deegaan Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeedna waa kusoo dhaweynaa 100%. Inta annaga karaankeeyana ka gudoomiye ahaan waa la garab gelinaa insha Allahu tacaala.
Intee bay lacagta la shaqaynta idin dhexeysa idinkii maamulka Galmudug?
Runtii annaga maamulka Galmudug way tageen deegaankaasi, wada shaqaynteennuna runtii meeshaasi hadda dad badan oo maarataana falal dembiyeed oo dhallinyaraha sida hadda meeshaasi lagama ogola in qaad lagu qayilo, in dhirta laga jara lagama ogola. Waxaa kaleetoo laga ogolay in dhulkaas sidaan u sheegnay inaan la kala lahayn oo qofkii nooleynamaya qof kale uusan lahayn. Shuruudahaas u qoran shuruudo ka mid a qof laga helay, rag laga helay ayaa ciidanka Galmudug oo boolis Galmudug ay soo xireen. Sidaasaana xiriirkeenii iyo mataqaanaa.